Marka anigu social median xilligan la taagan yahay waa xilli casri ah, ka saameyn badan kii hore, ka fiican, laakiin
Waa seef laba af leh.
Dhadhankii warka uu lahaa iyo warbixinadii uu lahaa maanta micno ma sameynayo. Qof kasta qofka uu wareysanayo waa inuu wixiis ka qaataa, kadibna uu u warramaa siduu isagu rabo inuu ugu dhigo. Waa ma oran karo wariyaasha oo dhan, laakiin dhalinyaro jibaysan oo hadda kusoo biiray saxaafaddu way jiraan. Qofka hadduu saxafi noqonayo waa macallin wey. Macallinkana maxaa laga bartaa? Anshaxa, akhlaaqda iyo dhaqanka laga bartaa iyo wax wanaagsan. Haddiise uu yahay macallin edab daran oo dhaqan xun, ubadkii iyo bii'adii wuu bi'inayaa. Marka waxaa la oran lahaa dhalinyarada saxaafadda ku jirta in ay u fiirsadaan waxay tebinayaan, siday u tebinayaan iyo xilligay tebinayaanba. Marka social mediahana runtii waa aalad aada looga faa'iidaysanayo. Annagaba de maanta inaan halkan fadhino social media inoo saamaxay, in la daawano social media inoo saamaxay. Marka intaas.